Aad baa idiin salaamaya walaaladii aan jeclahay, dhammaan ummadda reer Muqdisho, intiina soo baxday, intiina ii soo baxday, aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin kulligiin. Waa idin jeclahay, inta ay jeceshiin ka badan aa idin jeclahay aad iyo aad. Dee Muqdisho waa isla joognaa.
Walaalkay Dalmar waxaan leeyahay marna fanaankii iyo qiimaha badan ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Sida looga jecel yahay waxaa laga dareemaya sida loo soo dhoweeyey.
Annagoo bah waxbarasho ah, annagoo bah fan ah, annagoo bah waxa waaye comedian ah. Marka waa ku faraxsannahay mar labaad walaalkeega Sheekh Mukhtaar inuu waxa weeyaan dalka dadka Dalmaryare u yaqaanaan laga Sheekh Mukhtaara dhihi jirnay.
Fanaanka Dalmaryare 18 sano kadib ayuu ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Showgii qarniga ayuu halkaas ku qaban doonaa, waxaana showgan uu kusoo aaday xilli ay isku qabteen fanaanada Kiin Jaamac show uu ku qabsan lahaa Melbourne oo uu uga sabray. Reer Muqdisho waxay ballan qaadeen showgan in uu ka duwanaan doono showyo badan oo caasimadda ka dhacay. Haddii aad doonaysid in muuqaalkan aad ka bogato, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, muuqaalka like dheh si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah si degan ayar ah ugu qor. Adigoo nabad iyo caafimaad qaba in muuqaalkan aad daawanayso, jawi deganna ku jira ayaan rajeynayaa. Fanaanka Dalmar Abubakar Dalmaryare, dadka qaarna ay u yaqaanaan Sheekh Mukhtaar, ayaa waxa uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu moogaa 18kii sano ee aan kasoo gudubnay. Waxaana fanaankan uu yahay fanaan ku noolaa dalka Mareykanka. Asal ahaan waa nin reer Muqdisho ah. Ninkan Muqdisho ayuu fankiisa kasoo bilaabay. Muqdisho aad iyo aad ayuu u kala yaqaanaa. Waxaa soo dhoweyn ballaaran uu sameeyey fanaaniin, jilaayaal, youtubers, Facebooker, TikToker Muqdisho caanka ah oo dhammaantood isku raacay in Dalmaryare in dib uu ugu soo laabtaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wax weyn ay ka dhigan tahay. Showgiisa uu noqon doono show ka duwan showyadii horey loogu qaban jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee fanaaniin dhowr ah ay qabsanayeen. Maadaama ninkan uu yahay nin Muqdishaawi ah, waxaa dadka intooda badan ay sheegaan Dalmar Abubakar Dalmaryare in kalsooni badan uu ku qabo in showgiisa uu noqon doono showgii qarniga. Showga wuxuu qabsoomi doonaa habeenka sanadka cusub. Fanaaniinta reer Muqdisho kuwooda ugu saameynta badan ayaana kala qaybgeli doona. Dadka soo dhoweynta u sameeyey Dalmaryare waxaa ka mid ah fanaanka marka la eego Ismaaciil Aarka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale halkaas ku sugnaa oo sheegay in waxay isla soo barteen, ay isla soo qariibeen fanaanka Dalmaryare oo saaxiibo dhow ay yihiin. Halkaas sidoo kale waxaa ku sugnaa mulaxamiistaha weyn ee Xanfar oo ka mid ah kuwooda loogu jecel yahay ee dhalinyarada ah. Sidoo kale waxaa ku sugnaa madashii lagu soo dhoweynayey Cabdidhaanto iyo weliba gabdho kale oo fanaaniinta Muqdisho ka mid ah oo iyaguna aad iyo aada ugu faraxsan. Shaadiye Sharaf ayaa ka mid ah oo iyagu sheegay in Dalmaryare gacmo furan ay kusoo dhoweynayaan, islamarkaana aad ay ugu faraxsan yihiin in Dalmar magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 18 sano kadib uu dib ugu soo laabto. Fanaanka Dalmaryare waxa uu uga duwan yahay fanaaniin badan oo dalka dibaddiisa ku maqan iyo kuwo dalka yimidba. Ninkan fankiisa Muqdisho ayuu ka bilaabay. Iskuulaadka Muqdisho qaarkood ayuu ninkan wax ku dhigan jiray. Waxaana sawiro horaan la helay ay muujinayeen Dalmaryare oo heeso qadiimi ah qaadaya oo iskuullada xalfadahooda ka qaadaya oo aad u da'yar oo aad u jabyar. Dabcan markii magaaladaada aad timaadana waa magaalo saameyn gaara ku leh, waa magaalo dadkaagii ay ku wada sugan yihiin, waa magaalo ummadaadii ay joogaan, waa adigoo qurbaha jooga oo dabcan nolol kale iska galay. Haddii noloshaadii saxda aheed dib aad ugu soo laabato, waxaad dareemeysaa farxad aada u xoogan. Dabcan showgaasna waxa uu noqon doonaa show saameyn leh oo waan idiin soo gudbin doonaa qabanqaabadiisa iyo siday u socoto. Dalmaryare wuxuu jeediyey hadal gaar ah. Wuxuu yiri magaalada Muqdisho iyo dhibaatada laga sheegayo iyo daruufta laga sheegayo iyo wax walboo laga sheegayo magaalada Muqdisho, oo dagaal ha noqdo, isdil ha noqdo, dhac ha noqdo, wax ka jira malaha, waa been abuur. Dalmaryare wuu ka dhabeeyey oo wuxuu yiri magaalada Muqdisho waa magaaladeydii. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Daawud Xanfar, Cabdidhaantaa hadlay.
Waxaa hadlay youtuberka caanka ah sida weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Kabtan Baara. Gabdhihii Soomaaliyada halkaas ku sugnaa iyaguna way hadleen, si isku mid ah ayayna u tilmaameen in runtii ay ku faraxsan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in dib uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho, maadaama sanad walba xiliyadan oo kale sanadka markuu curanayo lagu qabto show. Showgiisa maqaali ayuu noqon doonaa? Ma show kii ugu lacagta badnaa ayuu qabsan doonaa? Ma show free ah ayuu qaban doonaa, maadaama ninkan Maraykanka uu ka yimid? Waa su-aal isweydiin mudan, laakiin Dalmar ayaa ballan qaaday in reer Muqdisho waqti fiican uu la qaadan doono, in reer Muqdisho uu diyaar u yahay in uu si weyn oo weyn oo weyn ula dabaaldego sanadka cusub ee 2022-ka. Waa siyaasiyiintii oo aada ugu faraxsan, waa youtuberskii oo aada ugu faraxsan imaanshihiisa, waa tiktokerkii iyo facebookerkii oo aada ugu faraxsan, waa fanaaniintiisii saaxiibada lahaa ee isku shaqada ay ahaayeen oo aada ugu faraxsan. Bal dadkii soo dhoweeyey Dalmaryare oo Dayax Dalnuurshe qayb uu ka yahay, kaalin weyn uu ka qaatay, aynu daawano hadaladii uu jeediyey iyo dadkan sida ay dareenkooda u cabireen.
Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladii fanka iyo farshaxanka, magaalo lagaa jecel yahay, magaalo dadkeeda ay nabadda iyo isdhexgalka ay aad u xiiseeyaan. Waana noo farxad inaad nala joogto. Soo dhowaan leenahay.
Maanta waa maalin weyn waaye, waa maalin aad qaali noogu ah, waa maalin aan soo dhoweynay walaalkeen Dalmaryare. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee iskugu soo baxay soo dhowaanta walaalkeen Dalmaryare, fannaanka qaaliga nagu ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa fannaankeenna qaaliga ah, Alabwaan Dalmaryare. Soo dhowow.
Aad baa idiin salaamaya walaaladii aan jeclahay, dhammaan ummadda reer Muqdisho, intiina soo baxday, intiina ii soo baxday, aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin kulligiin. Waa idin jeclahay, inta ay jeceshiin ka badan aa idin jeclahay aad iyo aad. Dee Muqdisho waa isla joognaa, 18 sano ayaa igu dambaysay, maantaa soo noqday Ilaahay amarkiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ii tahay, ma dareemi karo dareenkayga. Aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhoweynta waxaan ka hadli kara ma ahan. Kulligiin dhammaantiin, qabanqaabayaasha inta soo qabanqaabishay, inta isku xil saartay, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya!
Walaalkay Dalmar waxaan leeyahay marna fanaankii iyo qiimaha badan ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Sida looga jecel yahay waxaa laga dareemaya sida loo soo dhoweeyey. Intaan waddada waxay saaka hurdada ugu soo kaceen waddadan qorraxda u soo wada istaageen waxay tahay inay yihiin fanaankooda. Intaan waddada waxay isugu soo baxeen oo dhallinyaro leh, oo haween leh, oo fanaan leh, oo kaamiramaana leh, oo TV heer caalami iyo heer qaranba leh isugu soo baxeen, youtuberaa ka reebin, qoladii social media caanka ka ahayd, dhammaan waxay isugu imaadeen oo dhan waxay tahay inay walaalkood Dalmar soo dhoweeyaan. Runtii sharaf bayna noo tahay inuu waddanka maanta dalka dib ugu soo noqdo oo aan soo dhoweyno. Insha Allah showgiisaana ka soo wada qaybgeli doonnaa. Dhammaantiin waan islaamina. Ismaaciil Ark.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan Soomaali weyn, bahda saxaafadda, hablaha quruxda badan, fanaaniinta, dhallinyarada, mas-uuliyiinta, cid walba ee halkan u soo istaagtay inay nala soo dhoweyso fannaankeenna qaaliga Dalmaryare. Waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda fanaaniinta, waan dhammaantood uga mahad celinaynaa. Waxaannu si gaara ugu wada faraxsannahay inaannu u soo istaagno walaalkeen. Waxaan leenahay magaalada marti kuma tihid, soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan halkan kugu soo dhoweyno. Insha Allahu wakhti qurux badan oo asagu oo ugu talagala dadkiisa inuu la qaatana waan wada qaadan doonnaa insha Allah. Adinkuna waa mahadsan tihiin.
Dalmar waxa weeyaan ninaan saaxiib qariib nahay, soo wada nooleen, waxa weeyaan bah waxbarasho ahayn, bah wada fan ahayn. Waxa weeyaan 18 sano ka hor ayaa waxa waaye isku kee dambaysay, annagoo bah waxbarasho ah, annagoo bah fan ah, annagoo bah waxa waaye comedian ah. Marka waa ku faraxsannahay mar labaad walaalkeega Sheekh Mukhtaar inuu waxa weeyaan dalka dadka Dalmaryare u yaqaanaan lagaanay Sheekh Mukhtaara dhihi jirnay, riwaayad aan ku wada jirnay waxa waaye loogu bixi Dalmaryare. Marka magacaasaa u baxay Dalmaryare, waa nin Soomaali ah. Marka intaas waxa weeyaan idinka filan, wuu idinla jooga hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad umahadsantihiin.